Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada barnaamij aan ku eegayno doorka haweenku ay ku leeyihiin dhinaca horumarka iyo sidoo kale waayo aragtinimada dhinaca howlkarnimada. Waxaa magaalada Shiniile soo gaadhay dhammaan haweenka 95-ta degmo iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay xafiiska arrimaha haweenka, caruurta ee heer deegaan. Ujeeddada kulankan ayaa ah in khibrad iyo waayo aragtinimo lagu kala qaato, islamarkaasina shaqooyinkii 12-kii bilood xafiiskaasi uu qabtay iyo degmooyinkuba lagu qiimeeyo heerka ay taagan yihiin, si loo dardargeliyo doorka kaga aadan xafiisyadaasi dhinaca horumarka. Haddaba kulan weynahan oo ay kasoo qeyb galeen madax xafiiseedada 95-ta degmo, fookaalada ama isku-duwayaasha 11-ka gobol iyo sidoo kale lixda maamul magaalo ayaa waxaa shirkaasi ugu horeyn mas-uuliyiintan ka socotay xafiiska arrimaha haweenka ay dhalinyarada dhaqanka ee gobolka City kusoo dhoweeyeen ciyaaro dhaqameedyo kala duwan. Kulankan ayaa waxaa ugu horeyn furay gudoomiyaha gobolka City, mudane Ibraahim Xuseen Kheyre, oo haweenkan ka kala yimiday degmooyinka iyo gobolada deegaanka iyo maamul magaalooyinka iyo mas-uuliyiinta xafiiska arrimaha haweenkaba kusoo dhoweeyey hadal furitaana.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo haweenka Shiniile ee ka shaqeeyey howlka quruxda badan leh, soo dhaweyntan iyo qalbi furnaantan. Saad ka warqabtaan, xisbigeena Barwaaqo wuxuu mudnaan gaara siiyey jiritaanka haweenka, sumcaddooda iyo dhaqankooda. Xisbigu wuxuu ku guuleystay dal ahaan inuu 50% saamiga siyaasadeed dalka uu siiyo haweenka, deegaan ahaan in 40% ku dhow inuu go'aamiyo, xildhibaanada inuu 40% uu go'aamiyo, gobollada iyo degmooyinka hadeed in loo dhaadhiciyo. Marka mudnaanta haweenku lahaayeen inuu gobol ahaan kulley waxaan is odhan karnaa oo gobolka ugu fiican ee degmooyinka qaar ay joogaan xafiisyada ugu fiican, meelaha qaar degmooyinka shan lix haween ay joogaan. Gobol ahaan waxaana gobolka keliya ee hal haween ku jirto xafiiska cadaaladda marka loo eego 10-ka gobol. Marka mudnaantaas aad leedihiin, anagoo kulley mudane wasiirada ayaa jooga. Marka waxaan rabaa inaan igu soo dhaweeyo qalbi furan, walaaltinimo iyo kalgacal. Muddada aad ku sugantihiin inaad idinkoo nabad qabo oo rayrayn inaad ugu noqdaan guryihiina Ilahay rajaynaya. Aad baad mahadsantihiin.
Sidoo kale kulankan waxaa ka hadlay Marwe Muniire Xuseen Xasan oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha haweenka iyo caruurta ee deegaanka, iyo Marwe Samiire Khadre Maxamed oo iyaduna ah madaxa garabka haweenka ee deegaanka.
Bismillaah. Marka hore waxaan salaamayaa gudoomiyaha gobolka City, Ibraahim Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan madaxafiisyadiisa uu hogaaminayo. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan 95-ta degmo iyo 11-ka fookaal iyo lixda maamul magaalo madaxafiisyadooda. Waxaa kaloo salaamayaa howlwadeenada xafiiska ee soo diyaariyey munaasabadan quruxda badan iyo bahda fanka iyo miidiyaga. Waxaan lagu salaamayaa salaada Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii waxaan dhihi karaa gobolka City waa markii saddexaad aan booqasho ugu imid.
Run ahaantii soo dhaweyntooda iyo wanaagga ay noo muujiyeen markastane aad baan uga mahadcelinayaa. Waa mid aan qalbiga ka ogsoonay baan leeyahay. Run ahaantii waxaana tusteen jacayl badan, aada iyo aad baad umahadsantihiin. Maanta waxaan isugu nimid kulan run ahaantii sanad walbo aan qabano. Ka ani ahaana waxaan dhihi karaa waa waqtiga aan ugu jeclahay markaan ka hadlo dareenkayga. Run ahaantii waxaan la qaadanaa dhammaan 11-ka gobol gabdhahooda waqti fiican oo ah kulan, kaasoo warbixintooda iyo wadatashi iyo caqabadaha la soo dariso haweenka aan isku dayno inaan challenge-yadooda ka xallin karno. Run ahaantii qofka sanadka markuu soo qabto ama uu soo shaqeeyo, last marka ugu dambeyso shaqadiisa in la bogaadiyo lagana dhageysto, waxaan dhihi karaa waa wax muhiima. Marka 40 casho ama toddobaadka aan wada joogno, run ahaantii isdhexgal wanaagsan iyo gabdhaha oo isdhexgala si wanaagsan ayay muujisaa. Marka qofka shaqaduu qabtay in la bogaadiyo ama loo mahadceliyana waa wax loo baahan yahay. Marka ugu dambeyn waxaan leeyahay, run ahaantii doorashaan kasoo baxnay, waxaan u hambaleynayaa guddoomiyaha gobolka ugu horeeyo iyo dhammaan xildhibaanada ee kasoo baxay gobolka City. Waxaan leeyahay dhammaan hambalyo, waan ii hambaleynayaa, hambalyo. Ugu dambeyn waxaan bogaadinayaa ka qaybgalka haweenka gobolka City. Sida uu guddoomiyaha ka dhawaajiyey, waxaan dhihi karaa waa gobolka ugu wanaagsan. Ka xafiis ahaan aad baan iniga mahadcelinayaa run ahaantii ka qaybgalka haweenka aada wanaajisay. Aad baad mahadsantihiin.
Waayahay, ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa maamulka gobolka City uu ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka City, walaalka Ibraahim, sidoo kale dhammaan maamulka gobolka. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankeena maanta oo ugu horeyso sidoo kale walaashay Samire Qadar, madaxa garabka haweenka dowladda deegaanka Soomaalida, haweenka ka kala socda qaybahooda kala duwan, madaxxafiisyada arrimaha haweenka 95-ta degmo, lixda maamul magaalo iyo isku duwayaasha gobolada haweenka. Cid walba oo kulanka kasoo qayb gashay waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, runtii annaga farxad gooni ayay maanta noo tahay, dareen gooni ayay noo xambaarsan tahay. Gobolka City sida wanaagsan ee noo soo dhaweyseen waxay na tusaysaa ama inoo muujinaysaa midnimo, isdhexgal, jacayl, wada walaaltinimo. Soomaali ahaan markii laga yimaado Soomaalida dhammaanteed, gobolka City wuxuu caan ku yahay soo dhaweyn, soo jireenahay iyo maxay ahayd dad ay ku weyn tahay soomaalinimadu. Dhammaanteenna farxad gooni ayay noo tahay sida quruxda badan maanta rag iyo dumar, maamul iyo shacabba aada noogu istaagteen, kaalinta aad qaadateen. Runtii waan bogaadinaynaa, waayo dhaqankii laydinku yaqaanay ayaad sii xoojiseen. Sharaf weyn bay noo tahay annaga ka haween ahaan haddii aanu ku hadlayno afka haween weynaha dowladda deegaanka Soomaalida, waana bogaadinaynaa. Intaa kadib, walaaladii ayaa ku dheeraaday ujeedada iyo muhiimadda maanta aynu isugu nimidnay ama halkan aynu u fadhino. Waxaa weeyaan waxqabadkii haweenka, bahda haweenka aan dhaho, maxay ahayday sanad miisaaniyeedka 2018-ka, dhankii adkaa iyo dhankii jilicsanaa in la iska dhagaysto, sidoo kale wada tashi iyo maxay ahayday isqiimeyn in halkan aan ku qaadano. Taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay qofku shaquu soo qabtay, shaqadii uu soo qabtay waxuu wanaajin karaa, wuxuu ka gaabin karaa, laakiin qofkani si uu u noqdo mid mustaqbalka isbedelkeena horusocodna leh, wixii uu ka gaabiyena isagu isku canaanto oo dhaho: "Wixii aan soo qabtay wax badan baan ka tegay, wax badanna waan qabtay." Marka taas weeyaan qiimeyntuna sideedaba waa saabuun baa la yidhi. Qofku haddii uu isagu istuujiyo, wuxuu dareemayaa dhankiisii jilicsanaa inuu hagaajiyo, dhankiisii wanaagsanaana uu maxay ahayday kor usii wadi doono. Waan bogaadinayaa dhammaan gabdhaha hadda sistemka ku jira ee bahda haweenka. Waa gabdho dadaal iyo karti badan runtii joogteeyey, in mustaqbalkana ay noqdaan kuwa hogaamin doona haweenka heerarkooda kala duwan si haddaba u hogaamiyaan. Maadaama waqtigu maanta bilow yahay, waxaan jeclaan lahaa Guddoomiyaha gobolka iyo tiimkiisuna intay nala yaraha joogaan in warbixinteenii aan sii wadano, maadaama waqtigu gabaabis yahay, dhowrka gobol ee ugu horeysa marka dambe, maadaama shaqooyin fara badan iyaga laftirkooda u yaaliin, in maxay ahayde ay sii wadi doonaan. Sidoo kale waxaan halkan fadhinan inaan ka gudbiyo aan jecelahay. Waxaan ku jiraa bilihii xagaaga ama tabarucaadka laga shaqayn jiray, in guddoomiyaha iyo tiimkiisu ay noo diyaariyaan maalin maalmahan intaan shirka ku guda jirno, berri oo kale haddii laga dhigo way fiicnaan lahayd, in dhiigshubisna la sameeyo, goob ku habboon dhirta oo la daryeeli karo, oo maxaa yeele dhirtaasi ay noqoto meel ay ka bixi karto, in la diyaariyo, aan dhiig shubis iyo dhir beeris aan ka samayno oo aan gobolka City wax kaga tagno waan jeclaan lahaa. Inta markii laga yimaado gobolka City, waxaan rajaynayaa inay gabdho badan ay naga reebaan ee gobolka City ay qayb ka noqdaan. Aad baan idin salaamaya.
Waxaana intaasi kadib la gudagalay soo jeedinta warbixinada xafiisyada haweenka, iyadoo lagu bilaabay xafiiska arrimaha haweenka ee degmada Shiniile waxqabadkiisii 11-kii bilood. Waxaana soo jeedisay madaxa xafiiska arrimaha haweenka ee degmada Shiniile, Marwo Sacdiya, iyadoo su-aalo kala duwana laga weydiinayo. Ayaa waxaa la filayaa in kulankaasi uu socon doono muddo 3 maalmood ah oo warbixinta kala duwana lagu qiimeynaya kasokow, sidoo kale la qaban doono howlo kaloo tabarucaad ah, maadaama lagu jiro bilihii xagaaga. Akhyaaray, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo amaano Allah.